Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ah, waa Horfadhi Media oo idileh mar kale waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii aad nooga barateen, daawadayaal, inaan ka gan caalamka hore idinka keeno, islamarkaana aan afka hooyo idinku soo gudbin. Ee Maraykanka ayaa waxa ay qorsheenayaan islamarkaana ku dhawaaqeen inay ergo u diri doonaan dalkaasi, ay u diri doonaan dalkaasi Ethiopia, dalal ay ka mid tahay oo Afrika dhaca. Waaxda dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan la taliyaha waaxda la talisa madaxweynaha Maraykanka ee kala talisa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay in wafdi culus oo hogaaminaya, baa layidhi, xogayaha guud ee ganacsiga dalkaasi Maraykanka Wilbur Ross uu ku wajahan yahay qaaradda Afrika, kadib markii Maraykanka ay kala naf qaadeen dalalkii ay saaxiibada ahaayeen ay isku dhima jireen ee qarbiga iyo Asia. Wilbur Ross ayaa horkacaya guddi khubraa iyo ganacsato, kuwaasoo lugta geli doona, baa layidhi, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaas Ethiopia ka hor intaysan u duulin Nairobi, Kenya iyo Ivory Coast, Ghana iyo weliba dalal kale oo bartam oo bari oo galbeedka iyo bariga Afrika. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa, baa layidhi, in la doono ama la goobo, baa layidhi, meelo dowladda dalkaasi Maraykanka iyo ganacsatadeeda lacagta haystaa, baa layidhi, ay maal gashadaan, islamarkaana ay ka helaan, baa la xasilooni dhaqaale, kadib markii Maraykanka uu ku xanuujiyey dalalka Midowga Yurub, Canada iyo dalalkii ay saaxiibada ahaayeen oo dhan cunaqabatayn dhanka iyo saaris lacag xad dhaafa oo cashuuraada alaabahoodii ay soo dhoofsan kareen. Wilbur Ross ayaa sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka ka wado wuxuu ugu yeedhay gacan saaxiibtinimo oo loo taago Afrika, oo ay ugu horeyso Ethiopia, oo isbedel dhinaca dhaqaalaha uu ka socdo, islamarkaana tartan fursado maalgashi ah oo xoogan uu kasoo muuqda, baa layidhi. Waxay sidoo kale sheegeen inay dalalka Kenya iyo weliba dalka Ivory Coast iyo Ghana ayagana ay u tegi doonaan maalgashi xoogan oo ay sameeyaan ganacsatada iyo sharaa'iga waaweyn ee Maraykanku. Maraykanka ayaa haatan aaminsan, baa layidhi, in ay fursado waaweyn oo isku xidhi karta, baa layidhi, Maraykan iyo Afrika ay ka jiraan, ayagoo u arka, baa layidhi, Maraykanku Afrika inay yihiin dad lala ganacsan karo, islamarkaana aan dooneynin ayagu inay xaabsadaan dhaqaalaha Maraykanka, balse in wax la isdhaafsado raalli ka ah. Wilbur Ross oo isagu ah khabiir dhinaca ganacsiga ayaa haatan wuxuu leeyahay maalgashiga xooggan iyo iftiinka dhinaca dhaqaalaha ee caalamka wuxuu kasoo dhalaalaya xagga iyo Afrika. Daawadayaal, waxaa dhici karta in maalgashiyadan waaweyn ay saameyn ku yeeshaan dalka Soomaaliya, maadaama meesha haatan aad wado inay saldhig dhiganayaan Maraykanku ama kulankooda u horeeya ay ka bilaabayaan ama ay doorteen ay tahay Ethiopia. Ethiopiana meelaha haatan iyadoo isha ku sahaysay Soomaaliya tahay. Wararkaas ishaynu ku hay doonaa, daawadayaasha qiimaha leh, meel walba ay warar ku jiraanna waynu ka daba tegi doonaa. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalka Turkigana waxaa qabanqaabadii ugu dambeysay iyo isku soo baxyadii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu kala jiito codbixiyaasha dalkaasi ee u diiwaan gashan inay u dareeraan maalinta Axadda ah sanaadiiqda waran dalkaasi, guud ahaan dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka iyo gobolada 81-da gaaraya, haatan ay u muuqdaan kuwo saacadii u dambeeyey galay. Nasasho la-aan iyo markaasi safaro isdaba jooga ayaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ay ku kala bixinayaan guud ahaan dalka oo dhan, halka ninka sida weyn uga soo horjeeda Muxaram Insi asaguna uusan nasan. Xisbigan iclaamiga ah ee Jamhuuriga ee shacabka ayaa shacabka ayaa waxa uu ku tilmaamay waxa uu ugu yeedhay arrin aan fududaa doonin in Mr Trump, Mr Erdogan buri uu iska guuleysto. Waa sida uu sheegay isagoo ka hadlayay magaalada xeebta ku taala Izmir. Ayuu Muxaram wuxuu sheegay in sida muuqata madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu joogo waqtigii uu nasa lahaa, maadaama uu yahay buu nin daalay, islamarkaana ah buu inuu keligii qumane yahay ama keligii saxane. Wuxuuna mar kale ku celiyay ballanqaadkiisii ahaa inuu dalka ka qaadi doono wuxuu ugu yeedhay cunaqabataynta iyo amarka degdeg ah ee dalkaasi saaran, taasoo horay looga horreeyey oo AK Party ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee xubnaha AK Party ayaa u muuqda kuwo iyaguna aan nasanayn. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dadka reer Turkiya ay go'aansadeen cid ay dooranayaan, islamarkaana maalmo iyo saacado kooban ay naga xigaan. Sidaase muuqata, waxaa muuqata in doorashada haatan ay isku taxalujinayaan xisbiga mucaaridka ah in ay wareegga labaad laisla aado, taasoo ay rajo ka qabaan haddii wareegga labaad laisla aado in dhammaan xisbiyada yaryar ee xoogaaga percentageska hela inay iyaguna kusoo biiri doonaan oo fursad markaasi lagu tuutee karo Rajab Tayyip Erdogan ay noqoto. Hase yeeshee Erdogan ayaa doonaya in wareegga koowaadba lagu kala baxo ka hor inta aan laisla gaadhin wareegga labaad, si aysan khalkhal iyo khatar badan u imaan. Si kastaba ha noqotee, doorashada dalkaasi ayaa waxaynu maalinta Sabtida ah Ayaynu aad iyo aad isha ugu hay doonaa, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyey lasoo gudbi doono, inagoo warbaahinta dalkaasi Turkiyana isha ku hayne. Haatanna Yemen. Dalka Yemenna waxaa ka soconaya dagaal u eg mid faraha looga gubtay, kaasoo ay hormuud ka yihiin ciidamada dalkaasi Yemen iyo oo taageero xoogan ka helaya ciidamada Carbeed ee Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Yemen kasoo baxaya ayaa sheegaya in dagaalku uu ka bilowday jiho kale, iyadoo magaalada Sacda ama gobolka Sacda ay ku xooganaayeen kooxda Xuuthiyiinta haatan uu u muuqdo mid markaasi dagaalkii ugu darnaa uu ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan haatan in ciidamada dowladda loo arko inay tahay dowladda rasmiga ah ama dowladda loo yaqaano dowladda keliya ee dalkaasi sharciga ah ee dalkaasi ka jirta ayaa haatan waxay u eg tahay in ay hareereynayaan kooxahan, ayadoo dagaalkan uu egyahay baa layidhi mid dhabar jab ku noqon kara kooxda Xuuthiyiinta oo la daaladhacayay dhibaatada xooggan ee ka haysata Xudayda. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya ninka la yihahdo, ama howlgalkan ayaa waxaa loogu yeedhay howlgalka la yidhaahdo madax ka goynta maska, oo taasoo uu hogaaminayo gaashaanlase ama Jenaraal Cabdulkariim Al Sacdi, kaasoo isagu ah nin kasoo jeeda gobolka islamarkaana taageero xoogan ka helaya dalalka Carbeed. Warar kasoo baxaya warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, kuwa taageera dowladda dalkaasi Yemen ayaa dhammaantood muujinaya in tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada la yidhaahdo Ruqi, Alqasa, Xaram, Rubaan iyo deegaano kale dhammaantood ay qabsadeen ciidamada xoogaga ah. Xoogaga ayaa haatan waxay doonayaan in dagaalkan jihada kale ay kaga fureen kooxda Xuutiyiinta uu dhabarjar kaga noqdo dagaalka midnimada ah ee ka wadaan magaalada xeebta ku taalla ee Xudayda ee badda casaaran. Dhanka kalena waxaa la sheegay in magaalada la yidhahdo Almahenis iyo magaalada kale la yidhahdo Alsahiir oo ah degmooyin ka tirsan gobolka koonfurta dhaca ee isagu Sacda ee xuduudda ugu dhow dalka Sacuudi Carabiya lale in dhammaantood ay ogyihiin kuwa cagta la mariyey. Ciidamada Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale Carbeed ayaa taageero xoogan oo cirka ah oo gantaala kaga qubaya kooxda Xuuthiyiinta oo si weyn u duqeynaya, iyadoo ay u muuqato markaasi tan mid markaasi muujinaysa in haatan kooxdaasi loo soo dhigtay. Dalka Maraykankuna war qoraal uu goordhaweyta soo saaray ayuu wuxuu kusoo dhaweeyey wadahadalada iyo waanwaanta nabadeed ee dalalka Eritrea iyo Ethiopia u bilaabatay. Warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku riyaaqsan tahay islamarkaana u sacabtumayso la yidhi go-aanka Ethiopia ay ku go-aansatay in heshiiskii Algeris ay magaalada Algeris dalkaasi Algeria ay ku gaadheen 2002 dalalka la fuliyo. Sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen go-aanka ay ku tilmaameen inuu geesinimada yahay ee ah aqbalaada ka timid Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Waxay sheegeen in tanu ay horseedi doonto in nabad iyo baraare dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca iyo soo afjaridda bale xasilooni darrada geeska Afrika ay qeyb weyn ka qaadan doonto. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Cali ayaa warka qoraalka ay ku ammaanay wax loogu yeeray yididiilooyin, dadaalo yididiilooyin leh iyo iftiin u ah baa gobolka uu dhaqdhaqaaqa oo uu muujiyey. Waxaana la arkaa baa layidhi, waxaan loo arkaa baa layidhi dhaqdhaqaaqaasi mid dhiirigelinaya in Ethiopia iyo Eritrea ay heshiiyaan, islamarkaana caalamku ay kol kale arkaan baa layidhi gobolka geeska Afrika oo asagu ah baa layidhi kii mid ka mid a kuwa ugu macluusha badan uu isku rogo goob markaasi ay ku tartamaan dalalka qaniga una eg baa layidhi meel maalgashigeedu si xoogan u soconaya. Abiy Ahmed iyo Siyaas ayaa lagu tirtirsiiyey inay sida ugu dhaqsaha badan u kulmaan, islamarkaana u dadejiyaan fulinta go'aamada iyo heshiisyada horudhaca iyo diidalooyinka soo afjaridda baa layidhi colaada 20-ka sano halkaasi ka taagneed, taasoo aan cidna badan u ahayn. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, dabadasha qiimaha leh dalka Yaman aynu in yar isdul taagno falaqaynta Jimcaha, aynu intaa ku darno dabadeesha qiimaha leh. Dalka Yaman oo dagaal culus ayaa ka soconaya, islamarkaana haatan waxaa muuqata in dowladaha Carabtu ay muujiyeen inay dardargeliyeen howlgalkii ay doonayeen inay adhaxda kaga jebiyaan kooxda Xuutiyiinta. Horey waxay in badan u falanqeenay daawadayaal oo wararka Carabta markaynu Iiraan ka hadlanay in Carabtu aysan Iiraan ka adkaa karin tan iyo inta ay ka adkaanayaan kooxaha uurku jirta ama uurka Carabta ku jira ay kamid tahay Xuutiyiintu, ay kamid yihiin kooxdan la yidhaahdo Xisbullah, ay kamid tahay kooxahan Ciraaq ee trabeelka iyo kuwan Syria, ilaa iyo inta ay taa ka takhalusayaan. Dalka Yamanna wuxuu tusaale u yahay mid kamid a guulahaas. Yaman haatan waxa ay dowladda Sacuudi Carabiya oo taageero xoogan ka helaysa dalal kale oo Carbeed, ha ugu horeyso Iiraan, Imaaraadku waxay go'aansadeen inay gacmaha ka jabiyaan kooxda Xuutiyiinta. Hase yeeshee taas waxay ku qaadatay muddo 3 sannadood. Waxyaalihii marka hore dhaliisha xoogan Dowladda dalka Sacuudi Carabiya looga hayay waxay ahayd in aysan haysan siyaasad xoogan oo ay arrintaasi ku horumariso sida muuqanaysa, waxaana haatan ay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay gebi ahaanba bedeshay habkii ay dagaalka ugu jirtay, waxayna kor u qaaday awoodna siisay ciidamada deegaanka kasoo jeeda ama ciidamada reer Yaman, waxayna iyadu ku tuntuunsatay waa Sacuudiga iyo dalalka kale Carbeeda inay cirka si weyn uga rusheeyaan kooxdan, kuwa kalena ay dhulka ka bilaabaan. Dadka reer Yaman oo iyagu dagaal aqoonta lagu yaqaan islamarkaana iyagu ah dad ay u fududahay inay dagaalamaan ayaa si xoogan isku abaabulay. Sidoo kale kooxda Xuutiyiintu waxa ay runtii sameeyeen khaladkoodii ugu weynaa kadib markii bishii December ee sanadka hadda ina dhaafay ay dileen hogaamiyihii dalkaasi inta badan xukumayay ee isagu ninkii la odhan jiray markaasi Cali Cabdalla Saalax, taasoo ka caraysiisay dadka taageerayaasha u ahaa, gaar ahaan qoysaska waaweyn ama dadka qabaa'ilka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan qabiilka la yidhahdo Al Axmar ama Axmariyiinta, kuwaasoo cadho weyn oo ay ka qaadeen ay dedejisay inay ku biiraan dalalka Carbeed, ayagu marka horena way kasoo jeedeen. Haatana Xuutiyiinta ayaa u eg inay yihiin gacan gabad, islamarkaana ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey. Iran ayaa iyaduna hadeerto wax qabadkeedii waxaa khalkhaliyey qabsashada magaalada Xudayda oo iyadu haatan go'doonsan, iyadoo kadibna ay tuban yihiin maraakiibta dagaalka ee Carbeed, kuwaasoo duqee kara islamarkaana ama guji kara dhammaan dooyaha dheereeye Iran ay ugu soo daabuli jirtay kooxdaasi hubka iyo saanada military. Si kastaba ha noqotee, dalka Yaman oo waxaa jira iyaguna dhacdooyin dhinaca markaasi macluusha ama dhinaca humanitarianka ama waxaa loo yaqaana bini'aadanimada oo aad iyo aad dalkaasi uga taagan, taasoo ay ka digayaan dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ama kuwa Qaramada Midoobay in ay noqon karto musiibo iyo macluul xoogan oo dalkaasi ka dilaacda. Hase yeeshee dowladda iyo xulafada Sacuudi Carabiya waxay iyagu damaanad qaad weyn ka muujinayaan inaysan deeqdu istaagi doonin, islamarkaana gargaarka loo ogolaa doono hay-adaha qaabilsan inay gaarsiiyaan dadka. Si kastaba oo xaaladdu u eg tahay ama dhan kastaba ha noqoto, dalka Yemen way adkaa doontaa in nabad dhow ay ka dhalato, xataa haddii laga adkaado kooxda Xuutiyiinta. Waa dad ka mid a dadka ama qowmiyadaha ku nool dalkaasi Yemen, waxaana kol walba ay ahaa doonaan kuwo dagaalama sida la rajeynayo. Hase yeeshee waxyaalaha kale ee sida weyn ama runtii haddaynu dhan kale ka fiirino kooxdan u wiiqi kara waxaa ka mid a dagaalkan culus ee lagaga qaaday deegaankii ay salhaan ka yimaadeen ama gobolka ay salhaan ka yimaadeen, gobolka Sacda, oo markii horeba dowladihii Yemen ee xataa waqtigii Cali Cabdalla Saalax lagula dagaalami jiray, islamarkaana dagaal culus uu ka soco jiray, ayaa hadeerta u eg in haatan xaggaas iyagana dagaal kale lagaga dhuftay. Waayo labadan gobol, gobolkan Xudayda iyo gobolkan Sacda, waa labada daraf, gobolna waa galbeedka, gobolna waa dhinaca koonfureed. Si kastaba ha noqoto, si kastaba ha u ekaato, wararka iyo wixii soo baxa ishana ku hay doonaa. Faafinta wararka ka doodida wanaagsan ee dadka qaarkood ay sameynayaan runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Daawadayaasha qiimaha leh oo u muuqda in ay ilaa xad dadku haatan ay dadka badankooda ama dadka ahlu caqliga ah oo dhan ay runtii wararka si wanaagsan uga doodayaan, taasoo annaguna aan jeclaysanay, idinkana wax weyn inoo tari doonta dhammaanteenba. Daawadayaal, faafinta wararka iyo gaadhsiinta asxaabteenna iyo inaad bartaada Facebook, Twitter iyo meel walba aad leedahay, xataa WhatsAppkaaga inaad asxaabtaada kale kula wadaagto, waa xil idinka idi saaran. Daawadayaal, tan iyo intaynu sarki doonno Jimco Mubaarak iyo mar kale yaamaana.